Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wamin aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa iyo calaamaadka awooddiisa ku tusaya waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu nafafyaalkiinna idinka abuuray xaasaskiinna. Maxaa laydinka abuuray? Litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinna wuxuu yeelay labadii isqabay, Alla wuxuu yeelay dhexdooda kalgacayl iyo isjacayl iyo isu naxariisasho iyo isu turid. Mar waa la isjecel yahay oo waa la israbaa, marna waa laisu naxariisanaya, waa laisu turayaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan calaamado, yaase calaamadaha arkaya? Liqowmin yatafakkaruun, dad fikiraya oo maskaxda iyo caqliga ka shaqaysiinaya. Gurigu marka waa xasilooni, qoysku waa xasil, qoysku waa meel lagu nasto, qoysku waa meel lagu raaxaysto, qoysku waa meel laysku fahmo, qoysku waa meel loo soo hiloobo, qoysku waa meel labada ruux ay isku dunmaan, qoysku waa meel ay da'yartu ku barbaarto. Qoysku iyo gurigu waa xasilooni iyo naxariis iyo kalgacayl. Allah tabaaraka wa tacaala saasuu u dhigay. Labadii ruuxee Ilaahay wanaaggaas uu dhex dhigay, cid kale ayna dhex oolin, ayaa maanta waxaa aad aan u maqlaynaa oo aad u dhacaya mujtamaceennan iyo bulshadeennan maanta. Labadii Ilaahay uu arrinkaa dhex dhigay ayaad maqlaysaa, ninbaa xaaskiisii dilay, ninbaa xaaskiisii gubay, ninbaa xaaskiisii ku xadgudbay, ninbaa xaaskiisii bannaanka u eriyey, ninbaa xaaskiisii dulmiyey, ninbaa xaaskiisii garaacay oo dhaawacay, ninbaa xaaskiisii jebiyey. Walcaksu saxiix. Haweeney baa ninkeedii gubtay, mid baa ninkeedii guriga ka saartay, mid baa ninkeedii ceejisay, mid baa ninkeedii sumaysay, mid baa ninkeedii muxuu ahay yaani khayaantay. Gurigii Ilaahay sheegay ma aha, waa guri kale. Qoyskii Ilaahay sheegay ma aha, waa qoys kale. Qoyska Ilaahay sheegay Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen kaa hore wey. Waxay u baahan tahay marka arrinkaasi wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn oo inugu soo kordhay. Digniin weeye tilmaamaysa in bulshadani ay ka fasaadayso guryaha iyo qoysaska. Qoysku markuu fasaadana, qoysku waa tiirdhaxaadka bulshada, waa bulukeetiga uu ku istaago bulshadu ay ku istaagto. Qoysku hadduu fasaado oo ay noqdo meel lagu hardamo, oo ay noqdo meel laysku dilo, oo ay noqdo meel laysku dulmiyo, oo ay noqdo meel lagu kala cararo, bulshadaasi shaki ma laha, way burburto, waa u dhammaatay. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaynu fahanno Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qoyska ugu talagalay, jidkiisana aan marsiino. Gaar ahaan dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka, leanna way tabar yar yihiin, waa ducafo. Tabaryarida ay tabar yar yihiin baa mar badan la dulminayaa oo raggu ay dulminayaan oo ay ku xadgudbayaan. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inagu yidhi, inagu amray: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarka si wanaagsan ula dhaqmaa, hadal wanaagsan kula dhaqmaa, dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaa, wanaajiya. Fain karihtumuuhunna, haddaad kahataan ood dhibsataan ood nacdaan, facasaa an takrahuu shay-an, waxaa dhici karta inaad shay kahataan, wayajcal Allahu fiihi khayran kaiiraa, shayga aad kahatayna dhexdiisa Ilaahay khayr badan uu geliyo. Ma aha kahashadaada iyo dhibsigaaga kuma xidhnaa. Marar badan waxaad dhibsanayso kahanaysaa Ilaahay khayr kuu gelin, u sabir baa lagu leeyahay, leanna ma garanaysa xaggee khayrku ku jiraa. Mar badanna sabirkaagaa Ilaahay wax kugu siiyaa.
Imisaa intay sabirtay Ilaahay awlaad khayr qabta ka siiyey? Imisaa intay sabirtay gadaal dambe Ilaahay isfahansiiyey? Imisaa intay sabirtay ku liibaanay? Waxaa lagu leeyahay waa nacay keliya, hana u sii daynin, hana u dhibin, sabir oo adkaysi yeelo. Nabigeennuna sal alla alay wasalam wuxuu ina leeyahay: laa yafrak mu'minun mu'minatan, mu'min mu'minad yuusan dhibsaninoo nicin. Nin mu'mina haweene mu'minada yuusan nicin. Maxaa yeelay haddaad akhlaaqdeeda qaar ka mida dhibsato, qaar bay kugu raalligelinaysaa. Oo yaa kaamiloo dhammaystiran? Adiguse ma ismiisaantay? Ma wada nadiif baa tahay? Ma macsuum baa tahay? Ma wada fiican tahay? Imisaad khalad gelaysaa? Imisaa dhib kugu jira? Imisaa dabeecad xumo kugu jirta? Imisaa bakhaylnimo kugu jirta? Imisaa dulmi kugu jira? Dulqaado, adiga waa lagu dulqaadanaya.